Degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu qabtay munaasabad lagu bogaadinayo howlwadeenadii sida hagar la'aanta uga shaqeeyay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qof iyo cod. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya duqa magaalada, ururada bulshada iyo saraakiil amni. Waxaana shahaado sharaf la guddoonsiiyey saraakiisha amniga, mas'uuliyiinta guddiga doorashooyinka iyo xubno maamulka oo door muhiim ah ka qaatay geedi socodka dardargelinta howlaha diiwaangelinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Malaas Cumar iyo gudoomiyaha ururka haweenka Marwo Nuurto Xaaji Suufi.
Shaqaalaha ka shaqaynaya ee diiwaangelinta oo u soo dhabar adeegay howlahan ku cusub, sababtoo ah diiwaangelinta annaga hadda waa noogu cusbeed, laakiin waa loo soo dhabar adeegay. Goobo badanaa tegey aniga, gabdhaha si fiicanay u dhabar adeegeen inay shaqadan qabtaan.
Brofesor Aamino Sheekh Cusmaan, waxaan leeyahay qofkii soo xasuustay in la keeno shaqo gabdhaha iyo dhallinyarada loo qabto, wada shaqeyn loo sameeyo. Wax badan kalena waa ka sugeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin Janaale iyo Marko. Marka waxaa laga qoray dad badan, marka diiwaangelintaas tartan malala gaaro. Marka caddee gabdhahana way ka shaqeeyeen. Haddii ay dad waayaan hataa guryahay ugu tegaayeen sida aa ognahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xubno ka socday howlwadeenada ka shaqeynaya arrimaha diiwaangelinta ee doorashooyinka qaranka.
Hawsheena muhiimka ahayd aan kasoo shaqeynaynay muddada bilka ah, anigoo qayb ka ahaa guddiga shaqaalaha guddiga doorashooyinka. Maaha wax sahlan in la helo koox la shaqeyn wanaagsan, hufnaan, ixtiraam iyo daacadnimo layskugu daray, laakiin aniga nasiib ayaan u yeeshay inaan la kulmo dad sidaas ah. Waadna mahadsantihiin.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa walaasheena Xabiibo oo si hagar la'aana degmadani u istaagtay oo aad iyo aad uga shaqaysay. Heerka maanta aan taagannahay iyada ma ahaateen ma soo gaarneen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa abtigay, walaalkay, saaxiibkay Faarax Maxamed Muuse oo wax weliba ii ah, isagana gacan weyn ka geystay. Markii laga soo tago maamulka degmada Marka iyo taliyayaasha, haddaysan ahaan lahayn iyaduna ma aysan qabsoonteen in la diiwaangeliyo codbixiyaasha.
Waxaan huwaa maanta haddii shaqada maanta aan qaban aanan qaban lahayn, guddoomiyaha xafladaan nooma dhigeen, xanaaqa teleefoniisku danta lahay. Laakiin maanta waxaa marag madoonto ah in maanta arrin howl markhaati laga wada yahay, maamul iyo amni iyo bulsho waa inaan qabannay guddoomiye degmada Marko iyo deegaanada hoos yimaada. Maantana aan gaarnay lambarkii ugu sarreeyey. Midda xigta waxay tahay waxaan hogaaminaynaa maanta annaga maamul goboleedyada oo dalka annaga kaalinta koowaad ugu jirno.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa bogaadiyey dadaalka iyo adkeysiga ay muujiyeen howlwadeenadii kala duwanaa ee ku lugta lahaa howlaha doorashada, gaar ahaan waqtiga xasaasiga ahaa oo ay diiwaangelintu socotay. Gudoomiyuhu wuxuu ugu mahadceliyey guddiga doorashooyinka qaranka kordhinta 10-ka maalmood ee dheeraadka ah, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan qiimaha badan.
Waxaa leeyahay aad mahadsan tihiin, dad geesiyaal aad tihiin. Dad qaara waxaa laga yaabaa, maxaa leeyahay, markay shaqeynayaan degmooyin qaar in afkiisa xiranayeen in dad loo waayo Xamar loo keena laga yaabaa. Annaga laakiin markaan nahay dhammaanteen reer Marka waaye, dadka waxaa diiwaangelinaya reer Markay noqdeen, dadkii noo keeno mas'uuliyiinteena ahaayeen oo marka matelaan Maama Aamino, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo xildhibaanka maantana waa la ilmaamaya. Xildhibaanka nin bar magaaladan horumarkeeda qayb ka ah oo weyn ka qaata waaye, mar walba marxaladeeda la socdo, sana aad u mahadsan yahay. Qof walba degmada abaal u geystay annaga waa sheegaynaa hadduu Ilaahay yidhaah, laakiin waxaan leenahay mar walbo annagaa isku duubnaano. Degmadan Cusmaan Muuse ma laha, gudoomiyuka yaa bis beruna ka taga, laakiin dad ku nool oo u dhashay oo inay beri xilka qabtaan rabaan idinka waa aqoonyahanyiin waa annaga garab waa idin siinayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Maanta bulshada soo diiwaangeliseen, beri dadkii codka doon lahaa inay noqotiin rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Xildhibaanadeena iyagana waxaa rabnaa inay codkooda sanadkaa insha Allah meeshaan ka qaataan, qofkaan rabnaa dooreen hadduu Ilaahay yidhaaho. Maanta aan qaadan, maxaa lahay, kaararka 10 maalin lagu daray, 10-kaa maalin ka faa'iidaystaan.